Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland waxaa lagu eedeeyey inay gebi ahaanba iibisay rooggii loogu talagalay in la dhigo garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu maanta dhaliilo u soo jeediyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo uu sheegay inay tahli kari weyday in rooggii la dhigo garoonka, kadibna wasaaradda oo kaashanaysa dowladda hoose ee magaalada Burco ay gebi ahaanba iibiyeen rooggii loogu talagalay in la dhigo garoonka Burco Stadium oo isagu hadda aradan. Xogeyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Ariel waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin in gebi ahaanba wasaaradda ciyaaruhu ay iibisay rooggii loogu talagalay in la dhigo garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, isagoona sidoo kale ka hadlay tartan la filayo in lagu sagootiyo madaxweyne Silaanyo oo salaasada ka bilaamaya gobolka Gabiley, kaasi oo sheegay in dowladda hoose ee Burco tahli kari weyday inay tartankaasi ka qaybgeliso dhallinyarada ku ciyaaraysa magaca dowladda hoose ee magaalada Burco. Waxa uu sheegay in dowladaha hoose ee degmooyinka kale, gaar ahaana degmooyinka Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera iyo Cerigaabo ay ka qaybgelayaan tartankaasi. Waxa uu sheegay in maayarka magaalada Burco uu ku fashilmay inuu hirgeliyo dhalinyaro tababaran oo ku ciyaarta magaca gobolka. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay inuu ka qayb qaadanayo ololaha uu xisbiga Kulmiye ugu jiro madaxtinimada Somaliland. Yunis Axmed Yunis waxa uu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ku eedeeyey in wasaaradda iyo dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay masuq maasuqday dhaqaalihii loogu talagalay in lagu dayactiro garoomada Alamsey Stadium iyo garoonka magaalada Cerigaabo oo isaga laftarkiisu aradan. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay sheegaysaa un dee daciifnimada iyo taag la'aantu maayirku taag laayahay inuu dhalinyaradii gobolkiisa yidhaahdo ma hayno waxaanu ku geyno tartan ugu qabanno ama aanu ku ugu dhiirigelino. Shalay buu lahaa 50,000 baan kuu hayaa Muuse Bixi, 50,000, 50kii kun uu hayay ee dhaqaalaha ee lacagtaha xaguu geeyey? Dhalinyaradan 10,000 baa ka badane. Burco Alamse waxaan qiraynaa in la iibinayo oo la baloodhaynayo rooggii loogu talagalay. Way baloodhaynayaan, ama wasaaraddu hala baloodhayso, ama golaha deegaanka Burco hala baloodhayaan, ama kuwa qandaraaska Burco lagu siiyey hala baloodhayaane. Burco rooggii yaalay waxaa laga dhigayaa roogaga yaryar ee lagu ganacsado ee fusteesha ah ee ganacsiga ah ee dadku iibsadaan baa laga dhigayaa. Waynanu wada joogi doonaa. Waa wax soo socda. Waxaan halkaa u yaala sanadka ee bakhaarka ugu xareysan yahay, garoonka waa diyaar, mashruuciin waa la bixiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey. Waxaa damac ka galay in la iibiyo rooggii oo la baloodheeyo. Dhul la baloodheeyo harki jirnay, roog la baloodheeyaa soo socota.
Qaar ka mida dhallinyarada ku dhaqan magaalada Burco oo laftarkoodu si gooniya ula hadlayay telefishinka Ariel waxay sheegeen in ay bannaan ka taagan yihiin dowladdii hoose ay doorteen, islamarkaasna maayarka magaalada Burco Mudane Muraad uu tahli kari waayey in dhallinyarada ku ciyaaraysa magaca dowladda hoose uu ka qaybgelin waayo tartan lagu xusayay madaxweyne Silaanyo oo ka dhacaya gobolka Gabiley. Taa beddelkeeda waxay sheegeen in dhallinyarada iyaga dhigooda ee ku nool gobollada iyo degmooyinka kale dalku ay nasiib u yeesheen maayarro ka duwan Muraad oo iyaga laftarkoodu awooday in dhallinyaradoodu ka qayb galaan tartankaasi. Dhallinyarada oo ku cataabayay inay ku khasaareen dowladda hoose iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
War dadkan qofka dhallinyarada, islaanta, odayga, cid kasta adigaa u maayara. Ha odhan cid bajad iguma laha, yaanu bajedka ku leenahay. Haddaana adiga kugu lahayn bajedka yaanu ku leenahay. Tartanka dowladaha hoose waxaan u baaqaynaa maayar Muraad inaanu annaga oo aan cidna iska wakiilan tegi doonno gobolka Gabiley, annagoo si ahaantayada su raacnay noqon doonno, odhanna doonno cid annaga magaalada Burcaana jirin, kuna ciyaari doonno degmooyinka kale sida Yurowe, Oodweyne iyo tuulooyinka kale aanu ku ciyaari doonno, annagoo sheegayna in aanay jirin cid na gacan qabatay. Roogga gobolka Togdheer meeluu yaallo inaad ka waraystaan baha saxaafadda social media waa waxyaalaha keliya ee guusha lagu gaari karo, waa waxa keliya ka Yurub jooga iyo ka Maraykan jooga iyo ka Somaliland jooga oo arki karayo. Social media waxaan ka codsanaya iyaguna inay bal waraysi la yeeshaan maayar Muraad. Wuxuu ka dhuntay baa ka dhuntay marun markaad qabataan bal halka uu yaallo roogii gobolka Togdheer iyo garoonka waxa u qorshaysan iyo dhallinyarada waxa u qorshaysan, bal ka waraystaan idin leeyahay.
Macnaha dee garoonkii dhallinyarada, dee bulsha halkay macnaha dee ay horumar ka gaadho bulshada waxaa weeyaan dhallinyarada. Macnaha dee dhallinyarada xukuumaddii iyo golihii deegaankaanu soo doorannay iyo macnaha dee dadkii aan u hanweyneyn inay dhallinyarada horumariyaan, wax allaaliya wax ay ka qabteen garoonkii iyo dhallinyaradii ma jiraan. Waxyaabaha dee waxay ku mashquulsan yihiin reer hebel iyo reer hebel siduu xusb ugu soo biiri lahaa. Laakiin waxaas wixii laydiin soo doortay haddaa golo deegaan tihiin iyo haddaa xukuumadda dhexe tihiin ma aha tii laydiin soo doortay. Waxaa laydiin soo doortay waxaa weeyaan dhallinyarada iyo maatadii idin soo dooratay iyo dadkii idin qaylinaya bacadka idin taagnaa inaa wax u qabataan. Macnaha dee waa aragtaan garoonkiina.
Garoonkii waad arkaysaan, garoonkii siduu caynku u egyahay waad arkaysaan. Garoomadii kale, toddobadii gobol gobollada ku yaalla, garoomada kale rogog baa yaalla. Hadday noqoto Boorama iyo hadday noqoto Gabiley iyo hadday noqoto Hargeysa iyo hadday noqoto Laascanood waa la dhigaya. Kii gobolka Togdheer loo keenay waxaa la yidhi waxaa cunay ina Muraadi iyo agaasimaha ayaa cunay. Maalin walba markaan tagnana waxaa la yidhahdaa waa la dhigaya garoonka roogga. Waxaa la qabanaya degmooyinka, dowladaha hoose degmooyinka ayaa loo qabanaya wareeg, Gabiley lagu qabanaya. Dowladdii hoose ee gobolka Togdheer waxaa la yidhi kuma jirto. Macnahana waxaa ka reebay marka la eego waa maayirka magaaladunbaa ka reebay. Markaa waxaan leeyahay maayir, waad aragtay garoonkii sida adaa saa ka dhigay garoonka, waad aragtay meel walba beriyaa daaqaya. Garoonka waa sidaa shalay ee u dambeysay ayaan ka ciyaarayno, wallaahi meel walba dhagax ayaa yaal. Meesha waxaa la moodaya dixdii baa la moodaya dixdii.
Haddaba isku soo wada duuba, garoonka Alamsey Stadium iyo dhallinyarada magaalada Burco waxay ismacasalaameeyeen guud ahaanba wasaaradda ciyaaraha iyo dowladda hoose ee degmada Burco oo ay sheegeen inay gebi ahaanba ku khasaareen. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, stuudioga magaalada Hargeysa.